Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer uu wehelinayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa sheegay 15 casho biyo dhaamina oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso degmada Buuhoodle ee degmada Oodweyne iyo degmada Burco inuu ka bilaabmi doono maanta. Waxayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaanu kala diraynaa gaadiidkii ama booyadihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, degmada Burco iyo degmada Oodweyne. Waa gobolkii laysku oran jiray Togdheer. Waxaa bilaabmaya 15 cisho oo biyo dhaamis ah oo faysaskii maxay tahay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaruhu ay soo qorsheeyeen. Horeyna waxaa u joogay booyado, laba booyadood oo dhaaminayay biyaha. Iminkana maanta waxaanu kala diraynaa fayskii 15-ka cisho ee booyadihii dambe lasoo kordheeyey ee afarta booyadood ahaa. Ilaahay fadligii maanta ayaanu kala diraynaa, hawshuna ay bilaabmaysaa. Waxaan rajaynayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, qurbajoog iyo qurqurjoogba, iyaguna inay ka soo qayb qaataan. Gobolka waxaa haysa abaar runtii aad iyo aad u daran. Sidaad arkayseen aanu mar walba idinla soo wadaagaynay, hadday noqoto maraan soo marno iyo hadday noqoto mar kale ee maxay hateenay dhawaaq ka soo yeeraba, aad iyo aad bay dadku u liitaan. Xoolihii la iibsan maayo, abaartu biyo la-aantu aad iyo aad bay runtii u daran tahay, baad la-aantuna way ugu biirtay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshu inay halkaa kasii socon doonto. Maantana waxaanu iclaaminaynaa 15-kii gobolka Togdheer iyo biyo dhaamiska ahaa iyo 1800 qoys oo iyaguna maxay ahaateenay iyaguna fayskii koowaad ahaa oo aanu degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan aan u qaybinay. Maantana booyadihii baanu kala diraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa cid kastoo muxsin ah inay kasoo qayb qaadan doonto. Dowladduna mar walba way u taagan tahay inay 15 cisho iyo wax ka badanba iyadu gacanteeda insha Allahu tacaala mar walba way u taagan tahay inay bulshadeeda la qaybsato dhibka taagan iyo abaarta.
Gurmadka iyo waxtarkana aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa, anagoo afkii guddiga iyo afkii magaranaysa magaaladaba ku hadlayna iyo magaranaysa dadweynahaba. Qof kasta oo geysta wax geysta, dowlad ha ahaado, shacab ha ahaado, qof kasta, rag iyo dumar, ciddii wax ka geysataba waxay geysataa bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ka abaalmarinayaa. Dowladdana xil gaaraaba saarano, maadaama mas-uuliyiintii ay yihiin, dee inay xilka isa sii saaraan oo hore usii ordaan iyagu. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa iyagana. Inta ay soo gudbiyeen ay soo dhiibeenna waa ku hambalyeynaynaa. Waxaanaanu leenahay dee weli faanole fare kama qodnee, dee waa la sugayaa dowladda gacanteedii. Intani waa faysaskii hore iyo hordhacyadii, sida guddoomiyuhu inoo sheegay.
Maadaamuu yahay gobolkii ugu ballaadhnaayo xoolaha nooli ka dhoofi jireen Somalilandba, waxaan ka codsanaynaa halkan maanta isu soo taagnay in maxay hatay laga soo qayb qaato oo sidaa dowladdu ugu soo damqatay, shacabkuna ugu soo daqmaday, inta kalena ugu soo damqato. Sidaa maxay hatay walaalahay hore u sheegeen, waxa weeyaan in loo soo gurmado dadka muslimka ah ee walaalaheena ee abaartu haysato, ee biyo dhaamintu haysato, ee maanta xoolihiina aan cid iibsanaynin.
Gobolka Togdheer degmooyinkiisa loo kala dirayo, maadaama ay baahi weyn loo qabay oo abaari ay jirtay, gurmadkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo fidisay gobolkan ee kaga qayb gelisay abaaraha fayskii hore oo laba nooc isugu jira, muddo 15 cisho biyo gurmada oo ka bilaabmaya maanta iyo 1800 oo qoys oo raashin noocyadiisa kala duwan loo qaybinayo.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.